Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku qalabaynaysaha ciidanka xoogga dalka taangiyada dagaalka iyo madaafiicda dhulka, kuwaasoo muhiim u ah dagaalka lagula jira argagixisada, iyo waddan ballan qaaday dhaqaalaha ku baxaya hubkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaabay inuu kala furfuro siyaasiyiinta mucaaridka ah ee maalmihii dambe abaabulka iyo dhaqdhaqaaqa ka waday magaalada Muqdisho, kuwaasoo kasoo horjeeda hanaanka doorasho ee qof iyo codka. Hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, Siciidan iyo Axmed Madoobe, oo la iskugu geeyey magaalada Dubay, iyadoo dowladda Imaaraadku ay ka wada hadalsiinayso sidii ay u samaysan lahaayeen isbahaysi dhexdooda ah oo ka dhana Villa Soomaaliya, islamarkaana ay uga shaqayn lahaayeen danaha Imaaraadka ee gudaha waddanka Soomaaliya. Maamulka Hirshabeelle oo ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba xiriirka u jaray hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, ka gadaal markii fadeexad xooggan ay soo wajahday hay-adda oo gargaar geysay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Iyo booliiska Soomaaliya oo gacanta ku soo dhigay nin da'ah oo dilay, Allaha u naxariistee, cayaartooy caan ah oo ka tirsanaa xulka qaranka Soomaaliya. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaase ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabbaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada Nebigeenna, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay, dowladda federaalka ayaa ku qalabaynaysaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hub casriyaha oo xilligani muhiim u ah dagaalka waddanka looga ciribtiraya kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Hubkani casriga ah ee imika ay keenaysa dowladda federaalku ayaa waxaa ka mid ah madaafiicda dhulka ee bartilmaameedka lahagale iyo taangiyaasha dagaalka, kuwaasoo loo arkay inay xilligani lagama maarmaan u yihiin dagaalka lagu ciribtiraya argagixisada, kaasoo si xiriira u soo socday sannadihii dambe. Sababta hubkani lagama maarmaanka ugu noqday ciidamada xoogga dalka ee la diriraya argagixisada waxaa lagu sheegay in kooxaha khawaarijtaahi ay dhulka kaymaha iyo goobo kale oo gabaadka ku habboon ay galaan, halkaasoo ay ka dagaalamayaan maalmo xidhiidha, iyadoo ay masaafo aada ugu dhow ku sugan yihiin ciidanka qalabka sida ee waddanka Soomaaliya iyo xoogaga macawisleyda ee taageeraya. Waxaana la tilmaamay in madaafiicda goobta iyo taangiyada dagaalku ay u fududayn doonaan ciidamada xoogga dalka in ay si fudud ku soo afjaraan maleeshiyada argagixisada ee gabaadka ka dhigata tuulooyinka dhulka hawdka ah iyo meelaha kale ee ay dhufaysyada ka samaystaan. Sida aynu ka soo xiganay ila ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya, wasiirka wasaaraddaasi Axmed Macalin Fiqi ayaa dalab arrintani la xidhiidha waxa uu u gudbiyey dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya, taasoo dhowaan heshiis dhinaca difaaca iyo amniga ah la gashay waddanka Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaana ka dalbatay Boqortooyada Sacuudi Carabiya in ay ku taageerto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee la dagaalamaya argagixisada hubkaasi muhiimka ah ee xilligani ay u baahan yihiin, si ay ugu suuro gasho in ay dalka ka suuliyaan kooxaha khawaarijta. Wararka aynu soo xiganay ayaana sheegaya in dowladda boqortooyadu ay u ballan qaaday Soomaaliya inay bixinayso dhammaanba dhaqaalaha ku baxaya hubkaasi.
Laakiin dowladda Soomaaliya ay heshiis la soo gasho waddankii ay ka qaadan lahayd hubkaasi, si dowladda Sacuudiguna ay dhaqaalaha u bixiso. Sida aynu ka soo xiganay saraakiishani ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka ayaana imika bilowday baadigoobka wadamada soo saaraha taangiyada iyo madaafiicda goobta ee ugu horumarsan xilligani, si ay uga soo qaadato, boqortooyada Sacuudi Carabiyana ay u bixiso dhaqaalaha hubkaasi. Arrintani waxaa la sheegay inay ka dhigan tahay guul weyn oo ay gaareen ciidamada qalabka sidaha ee dalka Soomaaliya, kuwaasoo aanu gacantooda soo gelin hubkani casriga dhowr iyo 30kii sane ee lasoo dhaafay, tan iyo markii ay duntay dowladdii dhexe ee dalka oo uu horkacayay Allaha u naxariistee Jaalla Maxamed Siyaad Barre. Waxaa sidoo kale aada loogu bogaadiyey dowladda federaalka dadaalkani ay samaysay, maadaama saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee dagaalka kula jira argagixisada ay aaminsan yihiin inuu wax badan ka bedeli doono hubkaasi howlgallada ka dhanka argagixisada ee ka socda qaybo badan oo ka mida gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka. Xiriirka dhow ee haatan u bilowday boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo dowladda Soomaaliya waxaa intiisa badan kasoo shaqeeyay dowladda Turkiga, oo sannadihii dambe uu aada u hagaagay xiriirka kala dhexeeya Riyaad, waxaana taasi ay keentay in labada wadan ee Soomaaliya iyo Sacuudigu ay galaan heshiisyo kala duwan oo ugu weynaa heshiis quseeyey dhinaca difaaca iyo arrimaha nabadgelyada. Tani ayaana ka dhigan in Sacuudigu haatan uu kaga guulaystay Imaaraadka Carabta tartan la xiriiray dalalka Carabta iyo gobolka Geeska Afrika, oo ay xilli dhow kusoo biirtay boqortooyada, waqti ay haatan Soomaaliya liifadda u gaabisay waddanka Imaaraadka Carabta. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo casuumaad ka helay dowladda Imaaraadka Carabta ayaa saacadihii lasoo dhaafay iskugu tegay magaalada Dubay ee waddanka iskutaga Imaaraadka Carabta, halkaasoo imika ay ka socdaan kulamo xasaasiya oo ku saabsan arrimaha waddanka Soomaaliya. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasoo ay uga sii gudbeen Imaaraadka Carabta oo looga yeeray si loola wadaago ajandayaasha Imaaraadka ee fulinta uga baahan gudaha Soomaaliya. Labadani dowlad goboleed ayaa ku dhacsan dowladda federaalka. Imaaraadka ayaa isna faragelin qaawan oo joogta sannado badan oo xiriira ka waday gudaha Soomaaliya, taasoo labada dhinacba u sahlaysa inay iska kaashadaan danaha Imaaraadka ee sida sharci darrada ah looga fulinaya gudaha Soomaaliya. Waxaa horay Nairobi uga dhacay maalmihii lasoo dhaafay kulamo lagu heshiisiinaya Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo siyaasadda ku kala tegay wixii ka dambeeyey dib u doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo aan la ogeyn natiijada kulamadaasi iyo haddii ay heshiis rasmiya ka gaareen. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaana hadda ka shaqaynaysa isbahaysi ay labada hogaamiye ku wajahaan Villa Soomaaliya, maadaama hadda ay labadoodaba mucaaradad xooggan kala dhexayso. Sidoo kale Imaaraadku waxa uu kala hadlayaa Deni iyo Axmed Madoobe sidii ay iyagu tunka ugu ridan lahaayeen ajandayaasha Imaaraadka ee laga fulinaya gudaha Soomaaliya, maadaama hadda dowladda federaalku ay liifadda u gaabisay Dubay. Waxaana hadda Imaaraadku u muuqda inuu ku guulaystay isku keenidda Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo aada u kala irdhoobay muddooyinkii lasoo dhaafay kuna kala tegay arrimaha siyaasadda. Madaxweynaha Puntland ayaa si weyn uga xumaaday garabna uga waayey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe khilaafkii ka dhex qarxay Xasan iyo isaga wixii ka dambeeyey doorashadii madaxda dowladda federaalka. Inkastoo Axmed Madoobe uu dib kala dagaalay dowladda federaalka, haddana muddo ayuu saarnaa tareenka Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo uu fagaarayaasha ka maqan yahay Siciid Deni. Imaaraadka ayaa caan ku ah in sanadka ugu dambeeya ee muddaxileedka madaxda dowladda federaalka inuu gudaha dalka soo geliyo dhaqaalo badan, sidoo kalena uu sameeyo faragelinno dhanka siyaasadda oo toos ah iyo fulinta go'aamo curyaaminaya dowladnimada waddanka Soomaaliya.
Waxaa suuragal ah in labadaasi dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland ay isku waafaqaan qorshaha fulinta Imaaraadka ee loogu yeeray, taasoo khatar horleh ku noqon karta dowladnimada Soomaaliya, dowladnimada iyo jiritaanka Soomaaliya. Dowladda federaalka oo dareensan khatarta Imaaraadka ayaa marar badan fagaarayaasha ka sheegtay inay jiraan dowlado iyo shakhsiyaad ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo iska kaashanaya arrimo xasaasiya oo ka dhanaha dowladnimada waddanka. Siyaasiyiinta mucaaridka ah ayaa dhankooda iskugu yimid magaalada Muqdisho, kuwaasoo culays soo saaray dowladda federaalka, kulamo iyo abaabul bulshana ka bilaabay caasimadda, iyagoo dowladda ku cadaadinaya inay kala tashato nuuca doorasho ee dalka laga qabanayo. Dowladda federaalka ayaa dhankeeda ka shaqaynaysa in ay dhigto gogoshi uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ajandaheedu yahay in xal laga gaaro khilaafaadka siyaasadda, doorashooyinka iyo midaynta awoodda Soomaalida ee dagaalka argagixisada. La tashiyo bulsho ayay xukuumaddu Muqdisho ka bilowday, waxaana lagu wadaa in maalmaha soo socda ay la kulanto siyaasiyiinta mucaaridka oo la weydiiyo sida ay wax u rabaan, kadibna ay go'aan ka soo saarto qaabka, goobta, goorta iyo martida ka qaybgalaysa gogasha uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa bilowday qorshe ay ku kala furfurayso siyaasiyiinta mucaaridka ee maalmihii dambe abaabulka ka dhanka ah dowladda ka waday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan qarsoodiya la yeeshay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaridka ee maalmihii dambe ku shirayay magaalada Muqdisho, sida ay noo sheegeen ila ku dhow madaxtooyada Soomaaliya. Waxay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, doorashooyinka iyo dastuurka. Kulankani ayaana imaanaya xilli dowladda federaalku ay sheegtay inay la fadhiisanayso dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta mucaaridka iyo bulshada si looga wada hadlo xaaladda siyaasadeed iyo amni ee dalka, loona qabto madal qaran oo loo dhan yahay. Dabcan, Cumar Cabdirashiid waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiintii mucaaridka ee maalmo ka hor ku shiray mawlaca Macalin Nuur ee magaalada Muqdisho, halkaasoo ay kaga arrinsadeen xaalka siyaasadeed ee dalka iyo hanaanka Villa Soomaaliya ay la doonaysa doorashooyinka soo aadan ee 2026. Cumar Cabdirashiid ayaana ka mid ahaa siyaasiyiinta mucaaridka ee sida weyn uga digayay halka imika uu ku socdo dalku iyo ajandaha siyaasadeed ee Villa Soomaaliya oo uu ku tilmaamay mid aan u danaynaynin dowladnimada Soomaaliya. Waxaase hadda muuqanaysa in dowladdu ay si hoose u kala furfurayso siyaasiyiinta mucaaridka, iyadoo oo hadda bilowday inay si qarsoodiya ula shidha xubno ka mid ah siyaasiyiintaasi, iyadoo hadda bilowday inay qaab qarsoodiya ula shidho xubno ka mid ah siyaasiyiinta. Siyaasiyiinta mucaaridka ah oo ay horkacayaan madaxdii hore ee dalka ayaa maalmahani caasimadda ka waday dhaqdhaqaaq iyo xoog leh oo ka dhana siyaasadda dowladda federaalka, tan oo loo arkay bilowga xilliga kala guurka, maadaama ay dowladda federaal ku gashay sanadkii ugu dambeeyey ee muddaxileedkeeda. Wararku waxay kaloo sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo kulamo dheeraada oo uu la yeesho xubno ka tirsan siyaasiyiinta mucaaridka si looga wada hadlo arrimaha doorashooyinka, dastuurka iyo xaaladda ammaan ee dalka. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo weli magaalada Muqdisho ay kusoo qulqulayaan siyaasiyiinta diidan hanaanka doorasho ee qof iyo codka, islamarkaana dalbanaya in Soomaalidu ay iskugu timaado wadatashi si ay u gaaraan waxay isla ogyihiin. Waxaana ka mid ah siyaasiyiinta la filayo saacadaha soo aadan inay soo gaaraan caasimadda Muqdisho ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble, kaasoo muddooyinkii dambe ku biiray mucaaridka Xasan Sheekh Maxamuud oo ay horay saaxiibo dhow u ahaayeen, islamarkaana uu si weyn ula shaqeeyay sanadkii 2022-dii, markaasoo Xasan uu ku guulaystay xafiiska madaxtooyada.
Wasaaradda Gargaarka Bini'aadanimo iyo Maaraynta Musiibooyinka ee Hirshabeelle ayaa si rasmiya u shaacisay inay hakisay dhammaanba wada shaqayntii ay la lahayd hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka ee Sodma, iyadoo ku eedaysay in hay-addu ay si isdaba joog ah ugu guuldaraysatay gaarsiinta gargaarka iyo in ay ka maqan tahay daahfurnaanta la isku hadlayn karo. Qoraal ay wasaaraddu soo saadhay ayay ku sheegtay in Sodma si qaldan u maamushay agabkii gargaarka, iyadoo tusaale ahaan usoo qaadatay dhacdo ka dhacday degmada Moqokori, halkaasoo la geeyey oo kaliya kartoonno yaryar oo dawaah, inkastoo howlgalkaasi loogu talagalay in uu noqdo gargaar bini'aadanimo oo muhiim ah. Go-aankan ayaa waxa uu salka ku hayaa isfahan la-aanta joogtada ah ee maamul xumo ku saabsan gargaarka loogu talagalay shacabka Hirshabeelle iyo daahfurnaan la-aanta ka jidha hanaanka maaraynta gargaarka, ayaa lagu yiri bayaanka wasaaradda. Tallaabadani ayaa daba socota dhaleecayn kulul oo uu horay u jeediyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Wehliye, kaasoo hay-adda Sodma ku eedeeyey in ay si liidato oo ceeb ah u gaarsiisay gargaar ciidamada xoogga dalka iyo maleeshiyada deegaanka ee Macawisleyda, kuwaasoo dagaal adag kula jira argagixisada. Guddoomiye Muuse ayaa horaantii ku dhaliilay Sodma in ay u dirtay dhowr kaartoon oo raashina laba diyaaradood oo gaaray furimaha dagaalka, arrintaa uu ku tilmaamay mid meelka dhaca ku ah nafhurnimada iyo dadaalka ciidamada deegaanka. Inkastoo cabashooyinku isi soo tarayaan, haddana Sodma weli si rasmiya ugama aysan jawaabin hadallada ka soo yeeray guddoomiyaha Hiiraan iyo go-aanka wasaaradda Hirshabeelle. Hakinta wada shaqaynta ayaa imika dhalisay su-aalo hor leh oo ku saabsan sida ay iskula jaan qaadayaan hay-adda musiibooyinka ee heer federaal iyo heer gobol, xilli ciidamada deegaanka ay sii wadaan dagaalka ka dhanka hargagixisada ee ka socda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waa tahay, ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa saldhigga booliiska degmada Hodan ee gobolka Banaadir ku xiray Shariif Maxamed Axmed oo ku eedeysan inuu dilay marxuum Cabdifataax Cabdi Cusmaan oo ahaa ciyaaryahan hore oo kubadda qaranka u soo ciyaaray. Dilkaas ayaa ka dhacay degmada Hodan, gaar ahaana aagga isgoyska Soobe. Ninkaa dilka geystay ayaa waardiye ka ahaa hoteel ku yaala aaggaasi. Marxuum Cabdifataax oo watay mooto Faykoon ayaa la sheegay in ninkani oo hoteelka waardiye ka ahaa ay ku murmeen isticmaalka wadda horumarta. Ninkani odayga ah ayaa xabad ka daba riday mootada ciyaaryahan Cabdifataax oo sii gudbaysa, sidaas ayuuna ku dhintay. Taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Korneyl Macalin Mahdi, oo shaaciyey soo qabashada eedeysanaha ayaa ballan qaaday in la horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh. Ehelada marxuumka ayaa diiday in la aaso meydka oo ku hoyday qeybta qaboojiyaha ilaa laga soo qabto ama la xukumo ninka dilka geystay. Mar haddii lasoo qabtay eedeysanaha, waxaa lagu wadaa in la aaso meydka ciyaaryahan hore Cabdifataax Carab. Marxuumka oo ahaa wiil dhallinyaro ah ayaa la sheegay inuu ifka kaga tegay shan gabdhood, waxaana dilkiisa aada uga damqaday oo warbaahinta la hadlay bahda ciyaaraha iyo ehelada marxuumka. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.